Cadowga intaa leeg baa inoo soo socda. Waxaan u soo baxnay safar inaan qabsanno, safarkiina wuu baxsaday. Maxaa yeelnaa dadow? Qaar badan way cabsadeen oo asxaabtiya ayaa cabsaday. Nebi Allow, ma 1000 saxaabi baa inoo imanaya, 1000 gaal oo seefafkoogii iyo hubkoogiiya wata? Nebi Allow, meesha dagaal baa ka dhici khatara, innaguna waan yarnahay, hubna ma haysanno, raggii geesiyaashahana way naga maqan yihiin. Nebi Allow, rag baa cabsaday. Wakii Ilaahay laa kamaa akhrajaka rabbuka min beytika bilxaq wa ina fariiqan min almu'miniina lakaarihuun. Qaar mu'miniinta ka mida ayaa nacya buu Ilaahay yidhi dagaalka. Yujaadiluunaka fi lxaqi bacdama tabayana kaannamaa yusaaquuna ila almowti wahum yanduruun. Waxaad moodaaba in mowtkii loo wado iyo ku eegaya. Nebi Allow, raggan wayna layn inaga daabay leeyihin. Laakiin raggii waaweynaa, Abubakar baa saro kacay. Nebi Allow, raggan khatar, haddaan la dagaalami weyno Madiina khatar bay ku sugantay. Abubakar uu hadlay, hadal wanaagsanna ku hadlay. Kadibna Cumar ibnu Khadaab baa saro kacay, isna hadal wanaagsan buu ku hadlay. Kadibna waxaa saro kacay Almiqdaad ibni Camr ayaa saro kacay, isna hadal waxa uu yidhi: Rasuulkii Ilaahayow, imdi limaa araaka Allah fanaxnu macak. Ilaahay waxa uu ku tusay ee ra'ya ku dhaqaaq, Nebi Allow, waan kula joognaa anakuna. Wallaahi laa naquulu laka kama qaalat banuu Israa'iil limuusa idhab anta warabuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduun. Nebi Allow, dhaqaaq oo la dagaala ragga, iska celi. Waan kula joognaa Nebi Allow, waan kula jiraynaa Nebi Allow, waanu ku difaaci rasuulkii Ilaahayow. Ku odhani mayno sidii reer Banu Israa'iil ay Nebi Muuse ku yidhahdeen. Reer Banu Israiil maxay Nebi Muuse ku yidhahdeen markii la yidhi gala Filistiin oo qabsada? Waxaan annagu xaggana nagu sii sugaynaaye, Muuse adigay Rabbigaa israaca oo bal orda oo noo soo fura. Saasay yidhaahdeen, orda oo soo fura meesha, ina fiiha qowman jabbaariin, qaar quwadlaa meesha jooga. Muuse, masyaro fudud baan ku galnaa meesha, orod, annagu xagganaan kuu sii sugaynaaye, adiga iyo Rabbigaa israaca oo noo soo furtay ku yidhahdeen Nebi Muuse. Waxay ku yidhahdeen annagu ku odhani mayno sidii reer Bani Israa'iil ay nebigooda ku yidhaahdeen, Nebi Allow dhaqaaq bay yidhaahdeen, idhab anta wa rabbuk, adiga iyo Rabbigaa dhaqaaq, annakuna waan inla joognaa, waan la dagaalamaynaaye. Nebi Allow, waladii bacasaka bilxaq, Ilaaha xaq kugu soo diray ayaan ku dhaarannay, haddii aad tidhaahdid badda gala, waanu geli rasuulkii Ilaahayow, ina dhaqaaji. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu farxay, ragga ragga ah aad buu ugu farxay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaad ogaataa saddexdan nin ee hadlay, Abubakar iyo Cumar iyo Miqdaad, saddexdu ayo waa muhaajiriintii weeyaan, waa muhaajiriintii. Heshiis ba ahaa ansaarta inay Madiina dhexdeeda ay nebiga ku difaacaan calayhi salaatu wasalaam. Hadda Madiina way ka baxsantahay arrintu. Inta badan ee meesha joogtana waxay u badan yihiin ansaartiibay u badan yihiin. Nebigu wuxuu rabaa ansaari inay hadasho. Nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ashiiruu calay, ashiiruu calaya ayuha annaas, dadow ila taliya buu yidhi nebigu, dadow ila taliya, dadow ila taliya. Nebigii u jeedaa ansaar. Sacad ibnu Mucaad baa soo booday, waxa uu yidhi: lakaannaka turiidunaa yaa rasuula Allah, waxaa u arkaa Nebi Allow annakaad noo jeedaaba. Nebi Allow, faqad aamanaa bika, waan ku rumaynay, waan ku rumaynay Nebi Allow. Washahidnaa ana maa ji'ta bihi huwa alxaq, waxaan rumaysannahay waxaad la timidna inuu xaq yahay rasuulkii Ilaahayow. Arrintaana ballan adag baan ku galnay inaan ku maqlayno oon ku addeecayno. Famdi, na dhaqaaji rasuulkii Ilaahayow, Ilaahay waxa uu ku tusay inoo dhaqaaji. Xaq Ilaaha xaq ugu soo diray baan ku dhaarannee, Nebi Allow, badda haddaad tidhaahdid gala, fakhudtahu lakhudnaa macak, aad adna geshid waan kula gelaynaa Nebi Allow, qof naga hadhi male rasuulkii Ilaahayow. Wallaahi rasuulkii Ilaahayow, waanu ku sabri dagaalka, cadowga markaan la kulannana waan la dagaalamaynaa. Wax aad ku faraxdid baad arkay rasuulkii Ilaahayow, calaa barakati illaahi noo dhaqaaji rasuulkii Ilaahayow. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu farxay. Weliba Sacad waxa uu yidhi: qofkaad doontid xidhiidhi, waanu xidhiidhinaynaa, qofkaad doontid goo, waanu gooynaynaa.
Dhinacaad doontid noo dhaqaaji, waxaad doontid xoolaha yaga qaado, kaad qaadatid baan ka jecelnahay kan noo hadhay. Rasuulkii Ilaahayow, ina dhaqaaji wixii Ilaahay gooyey. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam aad buu ugu farxay. La isma khilaafin meesha. Qofkii yaro cabsanayey cabsidii way ka tagtay. Nebigu waxa uu yidhi: siiruu, dhaqaaqa, wa abshiruu, bishaaraysta. Waa u bishaaraynaya nebigu calayhi salaatu, ma cabsiinayo oloo khatar baa meesha, ma cabsiinayo, bishaaraysta. Fa ina Allaha tacaala qad wacadanii ixda taa'ifatayni. Ilaahay wuxuu ii ballan qaaday labadan duul midkood buu Ilaahay ii ballan qaaday. Ama safarkii baan helaynaa aan u nimid, ama meeshan guul iyo wanaag baan ka soo hoynaynaa, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu kadibna waxa uu yidhi: wallaahi lakaannii alaana anduru ilaa masaarici alqowm. Wallaahi meesha ragga lagu layn doono ee mid mid loo qali doono, meeshii baan sii arkayaa, buu yidhi nebigu calayhi. Waa la tusay Abujahal meeshuu dhimanay, Umaya ibnu Khalaf meeshuu la dhigi doono, raggii waaweynaa meesha la dhigi doono ayuu nebigu sii tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waa la tusayba. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam waa dhaqaaqay, meeshii Dafraan buu ka dhaqaaqay. Siduu nebigu u socday ayaa waxa uu dejiyey meel Beder, dagaal meeshii Beder agteedii buu nebigu dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu isagaa soo baxay markaa, saaxiibkii baa la socda Abubakar Sidiiq. Meeshii bay soo yaro warwareegayaan, waa Beder, waa meesha dagaalku ka dhici doono ayay soo wareegayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu meesha ku arkay oday sheekha da'ah, odayaashii Caraba oo meesha tukubaya ayuu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi, u fiirso nebiga siyaasaddiisa, waxa uu ku yidhi: meesha ciidamo iyo wax may jiraa, buu nebigu ku yidhi. Ciidamo iyo wax maad ka og tahay meesha? Mu oran ciidankii Quraysh iyo waxaa mu oran. Wuxuu shakiyi moogtay ninkan inuu dhinaca kale ka socday. Nebigu wuxuu yidhi: meesha dad ishaye iyo wax guguuxaye, meesha wax may jira, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkii odayga ahaaba wuxuu yidhi: laa ukhbirukumaa xataa tukhbiraanii miman antumaa. Inii sheegi maayo ilaa aad ii sheegaysaan labadiinnu xaggee tihiin, yaa tihiin, isku kay sheego hadda. Nebigaa waxa uu yidhi calayhi salaatu, haddaad noo sheegtid akhbarnaak, annaguna waan ku warrami. Awa daaka bidaak, buu yidhi, ma arrintaa arrintaasaa haddaan inii sheego maad ii sheegaysaan xaggaa tihiin ininkuna? Haa, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Odaygii baa waxa uu yidhi: waxaa isoo gaadhay Muxamed iyo asxaabtiisu inay maalinkaasi ka soo baxeen Madiina. Warkaasi hadduu run yahay, maanta waxay joogaan meeshaas, waa meeshay joogeen asxaabtu. Saani buu u abbaaray, wuu sheegay meeshaasay joogaan buu yidhi. Waa Maxamed iyo asxaabtiisa, ma oga inuu nebiga yahay calayhi salaatu wasalaam. Waxa kale oo isoo gaadhay Qurayshna inay soo baxday maalinkaas. Haddii aan qiyaasno, intaasay soo socdeen, maalimahaasay soo socdeen, maanta waxay joogaan meeshaasi. Wuxuu saani u tilmaamay meeshay joogeen. Aniga warka ini siiye, ininkuna ayaa tihiin, buu yidhi nebigu. Ma war buu siini? Hadduu siiyo sirtoo dhan baa fakanaysa. Waa siyaasad, waa dagaal meesha waxa lagu jiro. Nebigu waxa uu yidhi: naxnu min maa, annagu waxaan nahay min maa. Min maa waa maxay? Biyo. Min maa meelna way noqon kartaa, meel Ciraaq la yidhaahdo ayaa jira oo maa la yidhaahdo. Nebigu wuxuu ku yidhi hadal wuxuu siiyey dhinac walba loo fasiri karo. Annaku biyaan nahay, buu yidhi nebigu. Dee qof walba waa run, biyaan nahay, ma biyaana laga abuuray. Naxnu min maa, buu nebigu ku yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi odaygii: min maa biyahee, min maa ilciraaq, tii Ciraaq. Nebigu min maa buu yidhi, min maa ilciraaq. Odaygu daba socdaa, ma xaggii Ciraaq, ma tii kale ee maa? Nebigu uma aabiye inuu ka dhaqaaqay calayhi salaatu wasalaam. Meesha waa siyaasad. Sirta haddaad dhiibtid waxa oo dhan fakano, Quraysh baa loo sheegayo, waa lagu iman, waa la qarinaya warka. Beenna ma sheegin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Min maa, qof walba biyaa laga abuuray, annagu biyaa nahay, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu maskaxda u fiirso calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidan laba dhowr saxaabi buu diray. Haddana saddex saxaabi ayuu diray: Cali ibni Abi Taalib iyo Zubayr ibn Alcawaam iyo Sacad ibni Abi Waqaas. Waxa uu yidhi, waa muhaajiriintii.
Taga meesha iyo Beder taga, bal warkeena haddana orda oo meesha Beder midba qaarba dhinac bay ka joogaan, nebiguna dhinac buu ka joogaa, gaaladina dhinac bay ka joogaan. Beder baa kolba wax loo soo dirsanaya, biyaha meesha laga soo dhaansanaya, warkaa laga helaa. Siday u soo socdeen bay ceel dul yimaadeen, waxay arkeen laba wiil oo biyo ka dhaansanaya. Way qabteen, ise sheegayay yidhaahdeen ayaa tihiin. Ciyaalkii waxay yidhahdeen Quraysh baan ka soconnaa, biyay noo soo dirsadeen, been baad noo sheegaysaa mana. Way garaaceen. Safarkii baad ka socotaan Abu Sufyaan. Iyagu weli waxay ku sii jiraan, waxay isleeyihin safarkii baa meesha soo maray, safarkii mowt, safarkii baad. Way garaaceen. Marka se u garaacayeen ayay ciyaalkii yidhi, haa, safarkii baan ka soconnaa Abu Sufyaan. Iyakoo wada ayay nebiga u keeneen calayhi salatu. Nebiguna markaa salaad buu ku jiray. Ise sheega, xaggeed ka socotaan? Ku yaraa baa yidhi, wallaahi waxaan ka soconaa Abu Jahal iyana soo diray, biyana la soo dhaaminaynay, Quraysh ciidankaygaasaan ka soconnaa. Been baad sheegaysaa. Way garaaceen. Nebiguna salaaduu ku jira calayhi salaatu wasalaam. Xaggeed ka socotaan? Abu Sufyaan iyo safarkii baad ka socotaan maaha iyo Abu Sufyaan watay ee Shaam ka yimid? May, may. Way ku garaacaan, haa bay yidhahdaan moota. Nebigu markuu salaaddii uu ka baxay calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu yidhi, wallaahi run bay sheegayaan. Hadday run inii sheegaanna waad dilaysaan, hadday been inii sheegaanna waad daynaysaan. War labada nin safarkanay ka socdaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Quraysh baa soo dirsatay oo biyo u dhaaminayaan. Safarkii way tegeen iyagu, ha sugina, raggan Quraysh ay ka socdaan. Nebiguu soo feliisiyey labadii wiil, waxa uu ku yidhi, Quraysh ka warrama, xaggay joogaan? Markaase waxay idhaahdeen bacaadkan ayay joogaan, alcudwatu alquswa, daantan shishe ayay joogaan bay idhaahdeen. Buurtaa ma arkaysaa, taaggaayar ayay joogaan dabadeeda. Wuxuu nebigu ku yidhi, tiradoodu waa imis? Waxay idhahdeen kaiir, way badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Nebigu waxa uu yidhi, maxay wataan? Ma garana yidhaahdeen maxay wataan, hubkoogii waxaasuu nebigu iska hubsanaya calayhi salaatu wasalaam meesha. Markaasi wax badan bay wataan, ma garanayno, tiradoodu way badan yihiin bay yidhahdeen. Nebigu waxa uu yidhi, kam yanxaruuna kula yowm? Maalin walba imsa neef bay qashaan? Wuxuu rabaa nebigu tiradooda inuu ogaado calayhi salaatu wasalaam. Maalinkii imisay qashaan buu yidhi. Ciyaalkiiba waxay idhahdeen ama 9 awr ama 10 awr. Nebigu wuxuu yidhi, alqowmu fii ma 900 ila alaf, qoomku waxay u dhaxeeyaan 900 ilaa 1000 ayay u dhexeeyaan. Tirada nebigu su usoo saara daawo calayhi salaatu wasalaam, 900 ilaa 1000 baa u dhexeeyaan buu yidhi. Waxa uu nebigu ku yidhi, dadkoogii sharafta lahaa saadaduy ayaa ku jira. Waxay dhahan Cutba, Shayba, Abulbukhtar ibnu Hishaam, Xakiim ibnu Xizaam, Nawfal ibnu Khuwaylid, Xaaris ibnu Caamir, Tucayma, Nadr ibn Alxaaris, Zamca, Abu Jahal, Umaya ibn, raggii waaweynaa oo dhan bay u sheegeen, raggaas oo dhan baa ku dhex jira yidhahdeen. Nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, intuu sara kacay ayaa waxa uu yidhi, haadihi Maka qad alqat ilaykum aflaada kabidiha. Waa tan Maka, dadkaygii sharafta lahaa beerkaygii ba inii soo tuurtay, dadkaygii sharafta lahaa oo dhan ba inii soo qubtay. Kaca buu yidhi nebigu, khalaas, diyaargarooba, meesha dagaal baa meesha jira, wax kale ma jiro, waa 1000 nin waxa lala dagaalamayo, raggii waaweynaa oo dhan baa la socda. Habeenkii markii uu soo galay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala roob buu keenay, roob ayaa yimid. Muslimiinta waa u maydhay, dhulkiina waa u rushay, biyo ay cabbaana way heleen, way ku maydhmaydheen, way ku qaboobeen, si macaanna waa u seexdeen. Gaaladiina Ilaahay waa siigada lagaga duuliyey, hordaa loo diiday, dhulkii oo dhan wala dhoobuu isku beddelay, wax dhaqaaqaba waa la waayey, dhaxan iyo habeenkii oo dhan. Subaxdii mu dagaalamay ninkaas xali oo dhan soo jeeda oo dhaxantu haysay, dhulkiina wala dhooqu noqday. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waafajiyey nebigii inuu hore usoo dhaqaaqo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu u fiirso, xataa wuxuu rabaa meesha lagu dagaalamayo inuu kaga sii horeeyo cadowga, inuu kaga sii horeeyo.